Soomaalidu adduunka maxay ugu jecleen san? Afrikaanka kale waa ka qurux badannahay. Soomaalidu sankeenu waa dhuuban yahay, haye, timaheenu waa jilicsan yihiin, haye, adduunka waa la noolaan karnaa, bini aadamka o dhan baa la noolaan karnaa. Fircoonna arkayo cid ka been badan ma maqal. Annagu bini aadamka o dhan baa la noolaan karnaa. Kenya saa u dhisnay maaragtaan ah, Yurub baarlamankaan galnay ma ujeedaa, koongareeskaan galnay ma ujeedaa, Yurubiyaankaan ku jirnaa ma ujeedaa. Dadkan caruur firi, qof Soomaaliya haddii lagu yidhaha jaamacaddu Maraykan ka dhigaa, muxuu dhigaa ma taqaanaa? Waa jaajuus. Wuxuu dhigaa African business corruption. Hadduu qof cad dhigo la dhegaysan maayo. Marka waa in la helaa neger motherfucker ah oo Ilaahayna ka xishoonaya oo Soomaalidu u taqaa professor jaamacad ka dhiga ma waddankiisa ka dhigo. Ma dhiga cilmiga ninka Soomaaliga leeyahay maxay tahay? Xaaskiisii carruurtiisii baa qaxooti oo tuugsanaya. Cilmigu leeyahay maxay tahay? Maba asturan kare. What are you talking about? Muxuu dhigayaa? African government corruption and African business corruption and African bank corruption and African system corruption. Wax kale ma dhigi karo. Yaa ka dhegaysanaya science iyo chemistry, physics iyo technology? Negarka cunka Gaalkacyo Dhuusamareeb Kenya mar cid ka dhegaysan. Markaas kuleen professoraa noo jooga. Midda kale, professorada Soomaalida hadda adduunka jooga waa wada doqomo, waa lo. Midda kale waa macallimiin. Professor marka lagu leeyahay waxaan waa professor, waa inuu engineering iyo design iyo chemistry iyo science iyo soo bartaa. Kaasaa la amaanaa. Dhakhtarka iyo lama amaan. Dhakhtar muxuu siyaasad ka garanaya? Iyo macallin iskuul. Iyo Soomaaliya waxaa joogo dhan professorada leedin waa wada dhakhaatiir iyo macallimiin iskuul. Ilaahay kama xishootaan. Dadaan cilmi lahayn baad leedihin beros elama noloshu meeshay ka bilaabanaysa ay barteen. Dhakhtarka iyo macalinka iskuulka noloshaa ka bilaabata. Adduunka waxaa la isku haystaa nuclear iyo physics iyo chemistry. Aniga hadda tiraahdo nuclear iga sheeke, waa kaaga sheekeyn karaa, isagoo kama sheekeyn karo. Nuclear maxaad Soomaali samaysatay noocee waay? Haddii la yidhahdo inta loo yaro Soomaalida caqliga nuclear soo saara oo laygu soo daro nuclear Soomaaliya samaynaya, dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Professorka haddaa soo fadhiisto ku tiraa nuclear noo sheeg sida loo sameeyo, ma yaqaan. Aniga laangaabka oo qaxootiga nuclear baan ba inoo sameynaya la yidhaahdo Soomaali. Weliba calamada Soomaaliya geesaha ka saaraynaa, calamada maarata maamul goboleed ayaan geesaha ka saaraynaa. Booydaha maarata biyaha dhaamiya baan haamaha kala soo degaynaa. Haantaasaan afka hore waxaan ugu xiraynaa matoor. Intaa u dhaxaysa waxaan ku xiraynaa Al-Shabaab waxay bumba haysatay iyo waxay miino wadataan ku shubaynaa. Markaasaan foox iyo malmalka intaan soo qabsanno baa waxaan ku daraynaa suntan chemicalkan oo kalorinta iyo aasiyata iyo falorinta lagu darayaa. Markii laisku walaaqo baa bamka lagu xiraya. Bamkaas iyo bam kalena gadaal baa looga sii xiraya. Markaasaa waa diyaarad waana bam. Waxaa la yidhahdaa Somali nuclear. Hadda soo idinma samayn idinkoo maqlay haddeer. Soo macquul maaha. Haamaha maarata biyaha bayn bombooyin iyo miinooyin ka buuxinayna, meeshay ku qarxaan kuwaasaa laynaya. Fooxan iyo malmalkaana waa sunta lagu leeyahay dadka qalqaloocanaya. Ma fahanteen? Waxa dadka laynayana waa miinooyinkan iyo bombooyinkan. Ma fahanteen? Waxa sii qaadayana waa haamaha waaweyn. Yaan waxba layna waabin. Dhegeyso, haddii la yidhaha Soomaaliya nabad ka dhig, Soomaaliya waddanka weyn ee Soomaaliya nabad ka dhig, Soomaaliya maxay u baahan yihiin? Sharci bas. Soomaalida joogta Yurub iyo Maraykan iyo Australia, Allaha irsaqa bixiya kama xishoodaan, kamana baqaan, gaaladay ka baqaan. Sabab sharci baa loo samaystay. Soomaaliya waxay u baahan tahay sharci loo sameeyo bas. Sharcigaas wuxuu laynayaa kuwa qabiilaystayaasha iyo kuwa tuugada ah. Sharciga maxaa laga dhigayaa? Laba nooc, criminal iyo law. Criminal xagga ii dhig, law baa noo samaynaya. Kasoo qaad aniga Soomaali baa bahayba. Waxaaba laygu yidhi baarlamanka Soomaaliya inta la isaajiya, waxaa la yidhi maamul goboleedka xuquuqda badan baad ka socotahay, bal sharci keen. Maxaad halkan ka soo doontay? Ilaa TV-ga baarlamanka kuwa jooga Soomaaliya in one by one TV-ga loo soo fadhiisiyo la yidhahdo qabiilkaaga ma keeni kartaa? Maya. Maxaa Muqdisho ka soo doontay? Mushaar inaad qaadatid ko, inaad Muqdisho lagu goysid labo, mooshin iyo balaabalaa inaad la aadid. Haye, haye, qabiilkaaga ma keeni kartaa? Ma keeni karo. Wax sharciga ma keeni kartaa? Waddankaaga keeni kara? Ma keeni karo. Haddaa noo samaynaya. Marka Soomaaliya waxaan u baahannahay sharci ka bilaabanaya waxaan nahay hal dad. Waxaynu maya, waxaynu nahay, istakfurla, saddex qoon. Soomaaliya saddex qoon baa iskale. Qofkii laga maqlo qoon afraadna carabkaa laga jaraya. Qofkii laga maqlo saddexdan qoon Soomaaliya ma lahana, carabkaa laga jaraya iyo labada indhood waa laga surdaya, lama dilayo. Carabka iyo indhaha bas baa laga soo saaray. Soomaaliya waxaa iskale number one dhulka, waxaa iskale ninka jareerka ah. Adduunka intaanu iyagaan ka xoogayna dhulka, dhulkaasoo dhan iyagaa ka soo xoogna. Ilaa hadda iyaga dhulka laga xoogay. Haddii iyagu noo iman lahaayeen waddanka looma ogolaadeen. Sidaa u fakara.
Hadday inagoo waddanka joogna iman lahaayeen, looma ogolaadeen. Number 2, waxaa ku xiga qofkii labaad ee guri ka dhista waddankan oo cidna deganayn oo cidla ah. Qofkii guri ka dhista waxaa la yidhahdaa reer Xamar. Magaaladoodana waxaa la yidhahdaa Xamar. Luuqad waxay leeyihin la yidhahdaa reer Xamar. Markay luuqadaha samaysanayeen, kuwan kale cawaan bay ahaayeen. Luuqadda reer Xamarka iyo luuqadda Barwaani markii la samaynayay, dadkan Soomaaliyeed oo cawaantaa waa joogeen. Fahma idinka. Waxaa soo raaca sad qabiilka saddexaad oo la yidhahdo Kushiti. Qofku markuu dhasho ilaa uu ka baktiyayo dhimash xayaatu kalab buu ku noolaanaya. Waa inuu wax soo dhacaa, waa inuu wax soo dilaa, waa inuu Soomaalida yasaa, waa inuu dadka o dhan yasaa, waa inuu Etoobiya ka baqdaa, waa inay Kenya ka baqdaa. Meeluu ka yimid isagu ma yaqaan. Mar Carab buu sheegtaa, mar Etoobiyaan buu sheegtaa, mar Masar buu sheegtaa, mar Fircoon buu sheegtaa. Meel uu hadda ilaa hadda aan la hadlayo meel ay sheegtaan bay la'yihiin. Inay wada dhasheen iyo inay kala dhasheenna ma kala yaqaanaan. Runta dhedhemiya, runtu waa daawo, waa idin anfacaysaa. Wax badan baa been laydinku daldalay moogta. Waxaa laydinka dhaadhiciyey Soomaalida innagaa dhulka iskale iyo Ingiriisaan la dagaalamnay iyo khaniis baan xayrsanay iyo war waxaan dhibaatada waad ku dhalateen. Ilaa adduunka laga rogayaana waa ku jiraysaa. Markii Marka iyo Baraawe iyo Xamar Weynihi la degayay, dhulkan reer Xamarku degayay, Soomaalida kale dadkay cuni jireen rindiilay ahaayeen. Rumaysta, rumaysta. Markay luuqadda samaysanayeen, xaggee jirna innaga? Luuqadday ku hadli jireen meeday? Hadday wadamo kale ka kala yimaadeen oo gumaystiya qashin iyo qurun keeneen, meeye luuqadii ay ku hadlayeen? Beeday? Maxaa loo qori waaye? Maxaa wax looga tegi waaye? Dad yoo cawaanta ay dhegaysta. Soomaaliya Soomaali baa leh. Sharciga haddii samaynay muxuu waaye? Waa iga xanaajiseen, sharcigii baa ilaawey. Soomaaliya saddex qoom baa iskale. Soomaaliya saddex luqadood baa looga hadlaa. Soomaaliya waxaa ka bilowda Jareerka, waxaa ku xiga Reexamarka, waxaa ku xiga dadkan iimaankala oo geeljiraha ah oo cawaanta ah, oo qofku inuu wax dhaca mooyaane wuxuu shaqaystay kuma noolaan karo, dhul uu leeyahana kuma qancin karo, xataa kuma qancin karo. Ilaahay madow buu kaa dhigay. Carab bay sheegtaan, xataa kuma qancin. Reexamar carab ma sheegtaan. Reexamarka Xamar reer degan inta TV soo fariistaan, waxaan la dhalanay Bilaal iyo ma yidhahdaan waxaan la dhalanay Abubakar Sadiiq iyo Cumar iyo idinka. Haddaan oran lahaa Bilaal baan la dhalanay, waa idinka yeeli lahaa oo Afrikaan kale ka xoogi lahayd, waaba idinka yeeli lahaa. Laakiin idinka waxaa taagantahay nebiga ehelkiis baan banaan. Cid ina qabanaysa male. Nebi lalama dhasho, dadkiisii adduunka Ilaahay waa ka kaxaystay. Maxaa idinku kalifay inaad sheegataan? Waxaa idinka lumay inta musqusha gashaan isqaawiya, fiiriya Ilaahay suu ku abuuray, kabacdi ku qanac. Waxaad tahay Afrikaan, waxaad ka timi Africa. Maqaalkan Free Palestine buu noo soo qoray. Maxaa iga qusay Falastiin haddii adduunka lagu gumaystay, haddaan lagu gumaystay? Anuu cawaantaydi baa is adoonsanaysay. Saddex qabiil oo isnacaab oo adduunka laga necab yaan la hadlaya. Markaas wuxuu ila hadlaya dal dhulkoodii iibsaday. Meeshan waxaan ku arkay, mataqaanaa? War waa iyagii waxa ii soo qoray. War waa iyagii. Qabiilku dhiiggaagii maaha, waa qof nacadi kusoo degayso iska daba socotid oo aydan waxba isu ahayn, aakhirana isku arkin, kutubtana ku qornay, jaahilna ah, cagaha jalif ku leh, caaq ah, doqon ah, kaasaad isku qabiilti, dhaandhaan ah. War waa ciil baxayaa. Soo fariista, soo fariista. Waxaasan idin akrinay weligeen laydinma akrin. Yaa soo fariista. Bal wax soo qorqora, aan idinla sheekaysta. Qorni waa iska qusquslaysaan. Kuka oot mä oon tilan oo vittu elämä on vankilassa, avaa vankilassa, avaimet mukaan. Soo qabo. Haddaan kusoo qabto caytabana mana kula caytaban karo. Animaa dadkaa ila karbaashaysaa ood odhanaysaa xaaraantii xalaasha, xaaraantaa jeceshiin, waddankiinni iyo waddan kaloo laydinku addoonsado, waddanka laydinku addoonsadaa jeceshiin. Gaalka waad ka baqdaan, Ilaahayna kama xishootaan, isma taaban kartaan. Yaad ka baqaysaan gaalada? Soo qabiile soo kuwii matiidin, kuwiisa matiidin qabiilaystayaasha ah. Yurub iyo Maraykan, Australia waa ka tugsataan. Maxaa isu leen weyde? Maxaa isbaara u dhigan weydeen? Meeye mingiskii iyo sixirkii iyo wixii meeye? Iyo waa laygu soo boodaa iyo balaaya dishay, wixii meeye? Haddaa waxaas akhriyaysa, haa, waan kula socdaa. Dadkan haa, runta u sheeg. Maya, runta waa ku karbaashaya, waa ku karbaashaya, way necbiyi runta. Dadkan Soomaali baa la yidhaahdaa. Qofka markuu ifka yimaado waxaa laga dhaadhiciyaa waddankaagu waa qani, baasiin baa ka buuxa, dahab baa ka buuxa, Etoobiya u siyaacaysa, Kenya u baahan.
Adduunka oo dhan baana daba maraya. Waddankeena qani sida loogu yaacayo maarata. Hadda dadku biyo ay ku weesaystaan ma haystaan, cunto ku filan ma cunaan, hurdo ku filan ma seexdaan. Dadku waa caato, waa anigoo wada miiran. Haddaan dharka iska bixiyo waa iga cararaysaan. Hadda haddaan dharka iska siibo naf un baan wadaa. Sabab waa i cayili waaye. Dee waddanna ma lihi, tolna ma lihi, dadna ma lihi. Maxaa ku cayilaa? Nin caddaan aroortii baan ka lahaa. Marna 8 sanaan shaqaynaya, haddana 2 sanaan shaqaynaya. Yaan u shaqeeyaa? Iyaga canshuur baan bixiyaa iyo kiro bes. Xooggayga iyagaa qaatay, ay alaabtii hoose iyagaa dhuuqay bakaga. Hadda markaa duqooban le Gaalkacyaa laygu xabaala Gaalkacyo. Maqli jirteen barnaamijkii ahaa mid walba markuu duqoobu leeyahay Soomaaliya hallaygeey. Aniga Gaalkacyo maxaaba laygeeyaaba horta? Soo lacag in lagu geeye maaha, nin dad la meesha la geeya loof. Marka waxaan rabaa idinkugu sheekaynayaa, runtu waa daawo. Hawadu waa isbedeshay, roob iyo dabayl iyo duufaanaa soo socota hadda, jugle jacle jumburuurlaa soo socda. Hadda xagga kaamirada ujeedaya gurigayga akhrisanaysaan idinka ibliis caadiyatiin bogta. Xaggaas raba inaan idinkugu qabto waxa halkaa ka soo socda. Roob magaalo ku horay ninkan wadda ninkan wada caqli, ninkan wada caqli maxaa ka wada? Waa ciil baxayaa.